Kulanti wacan oo wanaagsan, akhyaarta na daawanaysa. Waxaad kusoo dhawaataan xog cusub oo kasoo korortay duqeyntii lagu dilay Caaqil Cumar Cabdilaahi Cabdi oo ka mid ahaa caqiladii ugu waaweynaa ee beesha Warsangeli, duqeyntaas oo ka dhacday deegaanka Jiicaaniyo ee gobolka Sanaag. Waxaan soo gudbin doonaa xogtan cusub ee soo korortay maxay tilmaamaysaa. Barnaamij wareedkan ayaan idinkugu soo gudbin doonaa amba aad ku daawan doontaan. Meel dheer gaarsii muuqaalkan si saaxiibada kale ay u ogaadaan xogtan dheeraadka ay arrintani kasoo korortay. Waxaa suurtagal ah in ehladiisa daawanayaan muuqaalkan iyo sidoo kale dad kale ee kaga ag dhowaa amba gobolka degnaa oo u baahnaa xogaha dheeraadka arrintani ku saabsan inay wax badan ka ogaadaan. Sidoo kale, haddaad ku cusubtahay channelka, kusoo biir oo ka mid noqo saaxiibada ku xiran oo subscribe inaad noo saarto ha hilmaamin. Barnaamij wareedkeena ayaan si toos u gudageli doonaa. Waxaan idinla wadaagi doonaa xogtan iyo sidoo kale warar kale. Barnaamij wareedkeena haddii aan si toos u guda galno, duqeyn dhanka cirka oo Maraykanku ka fuliyey gobolka Sanaag ee waqooyiga Soomaaliya muran badan ayay dhalisay arrintan, kadib markii uu duqeyntaas ku geeriyooday, Allah u naxariistay, Caaqil Cumar Cabdilaahi Cabdi oo ka mid ah caaqilada ugu waaweyn ee beesha Warsangeli. Dadka deegaanka waxay sheegeen arrintan inay ahayd arrin qalad ah oo dhacday, welibana qaabka loo dilay caaqilka ay ahayd wax aada looga xumaado. Balse mas-uuliyiin ka tirsan taliska Maraykanka ee Africom ee qaaradda Africa iyo dowladda Soomaaliya ayaa waxa ay sheegayaan in weerarka lagu bartilmaameysaday nin hub Al-Shabaab ka iibiyey. Weerarkan waxa uu dhacay 13-kii bishii Sebtembar ee sanadkan. Muranka ka dhashayna waxa uu mar kale muujiyey sida duqeymaha cirka ah ay inta badan u reebaan hubanti la-aan ku aadan cidda lagu beegsado duqeymaha. Taliska ciidamada Maraykanka ee Africom ayaa xaqiijiyey inay fuliyeen duqeyn toos ah maalintaas, iyaga oo sheegay oo keliya in bartilmaameedka uu ahaa ganacsade hub Al-Shabaab ee ka bayac mushtara. Magaca ma aysan ku sheegin war-saxaafadeedka. Dadka degmada Ceelbuh ayaa ku tilmaamay ninka la dilay inuu ahaa Caaqil Cumar Cabdilaahi Cabdi, caaqil caan ku ahaa xalinta khilaafaadka. Odayaasha bulshada ayaana cambaariyey weerarka, iyaga oo tilmaamay weerar ka dhanka ah dhaqankoodii, sidoo kale sharafkooda inuu ahaa. Dhinaca kale, Africom waxay caddeeyeen haddii qofka ay dileen uu ahaa Caaqil Cumar Cabdilaahi Cabdi in baaritaano lagu samayn doono amba faahfaahino kale dib loo soo saari doono. Dadka rayidka ah inay waxyeelo gaadhay suurtagalnimadeeda, Africom waxa ay sheegtay in dacwadaha kiisaska noocaas oo kale ah inay si dhow u eegto, iyadoo natiijooyinka kasoo baxana lagu daabaco warbixin 3 biloodla ah. Balse kama aysan jawaabin amba kama aysan hadlin inuu socdo baaritaano ku saabsan duqeymaha, si gaar ah tii ka dhacday gobolka Sanaag. Dhinaca kale, dadka deegaanku waxay sheegayaan in caaqilka uu ahaa caaqil la ixtiraamo oo door wanaagiisa udubdhexaadka yahay ku lahaa bulshada. Waxa ayna sheegayaan in uusan ahayn nin ay ka muuqatay arrimaha ay mas-uuliyiintu hadda ku eedeynayaan, balse uu ahaa nabadoon ay geridiisu ka yaabisay bulshadii uu ka dhashay. Mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya dhankooda waxa ay sheegayaan in bartilmaameedka Soomaaliya sidoo kale Maraykankuba uu ahaa Caaqil Cumar Cabdilaahi Cabdi, isagoo uu ku sifeeyey horjoogo sare oo u fududeeya argixisada gobolka, dembiyada abaabulan, kaas oo hub siin jiray Al-Shabaab iyo sidoo kale ISIS, islamarkaana sirdoonka Soomaaliya uu helay xiriir uu caaqilku la lahaa kooxda Xuutiyiinta ee Yemen. Sidaas mas-uul ka tirsan dowladda Soomaaliya oo magaciisa in aanan la sheegin dalbaday ayaa sidaas BBC da u sheegay. Mas-uulka waxa uu sheegay in weerarka si qorsheysan loo fuliyey, iyadoo la adeegsanayay kormeer muddo la waday, islamarkaana aanan waxyeelo kasoo gaarin rayid. Dowladda federaalk ee Soomaaliya welina bayaan ma aysan kasoo saareen arrintan. Dhinaca kale, kooxda Al-Shabaab oo war soo saartay waxay ku beenisay dhammaan eedeymaha ku saabsan in Caaqil Cumar Cabdilaahi Cabdi uu la shaqeynayay kooxda. Sheegashooyinka iska soo horjeeday Africom, dowladda Soomaaliya, Al-Shabaab iyo bulshada deegaanka ayaa abuuray su-aal ilaa iyo hadda jawaabteedu aysan caddayn. Maraykanka iyo Soomaaliya maxaysan si rasmi ah ugu magac dhabin warbixinta ay soo saareen caaqilka ama bartilmaameedku inuu isagu ahaa. Ilaa iyo hadda sanadka 2025 Africom waxay war-saxaafadeed ay ka soo saartay 55 duqeym oo ay ka fulisay Soomaaliya. 31 ka mid ah waxaa lagu beegsaday xubno Daacish ah oo ka dagaalama buuraleyda Puntland, halka inta kalena lagu duqeeyey Al-Shabaab. Washington ayaa ugu tirsan ama ugu tiirsan duqeymaha cirka ah, hase yeeshee waxay sidoo kale mararka qaarkood dhaliyaan waxyeelo rayid ah oo hufnaanta duqeymaha muran geliya. Bulshada gobolka Sanaag ayaa isweydiinaya dhab ahaanshaha sababta ka dambeysa dilka Caaqil Cumar Cabdilaahi. Ilaa caddeyn dheeraada la helo ama dowladda federaalka ah iyo Africom si rasmi ah u xaqiijiyaan magaca bartilmaameedka duqeyntan, waxay ahaan doontaa mid lagu muransan yahay. Dhinaca kale, maamulka gobolka Banaadir waxay ka farxiyeen waalidiinta dhalay ardaydii kaalimaha ugu horeysa ka galay imtixaanadii fasalka sideedaad iyo sidoo kale kan dugsiga sare ee sanadkan oo ay qaaday dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Waxayna waalidiintaas heleen deeq ah in ay si bilaash ah amba lacag la'aan ah oo ay bixin doonaan maamulka gobolka Banaadir u tegi doonaan amba ay kusoo cumreysan doonaan, iyagoo tegi doonaa magaalooyinka barakeysan ee dalka Sacuudiga. Waa kan mas-uuliyiinta gobolka oo arrintaasi kaga farxiyey waalidiinta.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilah. Allah subxaana wa tacaala ayaa dhammaan mahad iska leh oo goobtan isoo waafajiyey, oo ah goob sagootin iyo qiimeyn waalidka uu leeyahay loogu qiimeynayo. Dhammaan waxaan rabaa si salaan iyo qiimeyn leh wasiir dowlaha iyo xildhibaanada iyo agaasimaha iyo bahda waxbarashada isku duuban dhammaan, asalaamu calaykum raxmatullahi wabarakaatu. Farxad waxay noo tahay galabta aan qiyaasi karin, maadaama guddoomiyaha dhalinyarada qaranka Soomaaliyeed maamooyinka guushan weyn dhaliyey. Guul iskama imaado, waxay ku imaadaa Allah subxana wa tacala in la tala saarto, waxay ku imaadaa dadaal badan iyo dheeri badan. Dadaalkaasi mahaddas Allah subxana wa tacaala ka suko, waxaa iskale maamooyinka Soomaaliyeed oo usoo kacay subaxiina carruurtooda u kalahaan ay, maxaa la yidhaahdaa, quraacda u diyaariyaan, ay u diyaariyaan, maxaa la yidhahdaa, wax walba ay noloshooda ku horumarin karaan si ay beri dadkooda iyo dalkooda ay u anfacaan, iyagana anfacaan. Maanta marka waxaan u fidhnaa waxay tahay anfacay iyaga anfaceen carruurtooda oo dadaashay. Waxaan leeyahay insha Allah waxaa idin rajayn doonaa cimrooyin badan iyo xaj badan inuu Ilaahay idin gaarsiiyo. Tan kale, shirkadahana waxaa waaye waxay u tahay platform ay ku tartami karaan, maxaa yeelay waxbarashadu waa ajado qaran. Dhammaanteen waxaan rabaa inaanu istaagno. Dal inuu horumaray markii la rabo in la fiiriyo, waxaa la horumarsiiyaa aqoon ayaa waxaa la geliyaa wax walba oo dowladda ama aadanaha uu awoodo si loo horumariyo dalkaas. Maxaa yeelay derbiyada iskama dhismayaan, nalalkan iskama daarmayaan, badda wax ku jira lama soo saari karo, diyaaradana ma socon karaan haddii aan loo helin dad soo saaro iyo waalidiin u dhowr adeega. Marka shirkadahan iyagana waxaan leenahay hadda waa markii ugu horreysay inta ay shirkadaha Soomaaliyeed ay jiraan adeegyada cumrada iyo xajka qabto. Marka haddii maanta ay garteen oo guddoomiyihii shirkadaha iyo xajka iyo xamlooyin ka shaqeynaya Cali Faarax iyo Laanja ay fadhiyaan, waxaan rajeynaya insha Allah wixii kale inay ahaan doonaan ku dayasho mudan oo wanaagsan. Gobolka Banaadir waxaa ka go-an mar walba inuu u istaagan yahay siduu u diyaarin lahaa dhalinta Soomaaliyeed, dhanka waxbarashadana u horumarin lahaa. Maxaa yeelay caasimadda Soomaaliya waxay u baahan tahay dad gabdhahan camal ah oo waalidiintooda quruxsaday, maanta u anbixinayo cimro iyo xaj geynayo, dalkoodna ka shaqayn doono waqtiga dhow haddii dadaalkaas iyaga ay laablaabaan, ay sii wadaan. Annaga waxaa naga go-an inaan u diyaarino wax walba oo tasdiilaadka waxbarashada ah, haddii macallimiin noqon lahayd iyo haddii madaarista loo dhisi lahaa, intaba diyaar ayaan idinla nahay. Sida aad la socotiin, magaalada Muqdisho waxaa ka socda iskuulo gabdho ay leeyihiin oo keli ah, iskuulladaas oo waqti dhow xeriga laga jari doono oo gabdhaha keli inay wax ku bartaan loogu talagalay. Marka farxadday taas noo tahay. Iskuullada kale ee gobolka Banaadir dhammaantoodna waxaan u diyaarinay in, maxaa la yidhahdaa, ii sheeg, ardayda Soomaaliyeed ay u diyaar garoobaan inay wax ku bartaan. Hadda sanad dugsiyeedka furmana waxaan rabnaa, maxaa la yidhahdaa, ardayda hadda noo diiwaan gashan wax ka badan in la keeno. Waalidiinta waa ku boorinaa si dowladda Soomaaliya guud ahaan ajandaheeda markii amniga iyo siyaasadda laga baxo, ajandaha labaad ee u tahay waxbarashada in la horumariyo muhiim ayay noo tahay. Dowladda Soomaaliya gebi ahaanna horey u fududaysay wax walba oo waxbarashadaas ku saabsan, haddii manhaj noqon lahayd, hadday noqon lahayd, maxaa la yidhaahdaa, shahaadooyinkii, intaba way fududaysay.
Waxaa uu shaqeyn naga dhexaysa guud ahaan bahda waxbarashada, haddii aan lahayd midowga dugsiyada gobolka Banaadir ama kuwa private-ka ah iyo kuwa dhammaan waxbarashada la halmaalo. Waxaan u taagannahay gobol miiskan, waxaan u fadhinaa wax kalma inaan ka shaqeyno waxbarasho iyo horumar arrimo bulsho. Intaa kadib, sogootintan iyo maxaa la yidhaahdaa isha ambabaxan waalidiinta la ambixinayo, waxaan leenahay markaa meesha tagtiin dalka usoo duceeya, ardayda meesha idin gees usoo duceeya, guud ahaan dalka inuu noqdo dal barwaaqo oo horumar iyo maxaa la yidhahdaa ku tahmo ama ku tillaabsado. Maxaa yeelay dalkan maanta waa dalka dunida ugu hodansan, haddaan ognahay haddaan ogeyn. Waxyaalo badan adduunyada aan laga helina laga helaa. Marka sidaa darteed jiilka wax bedel lahaa idinka waaye, idinka carruurtiin loo socotiin, ha loo soo duceeyo shirkadahaas iyo maxaa la yidhahdaa cid walba oo gacan ka geysatana. Waxay noo tahay xusuus gaar ah. Horey way u geysan jireen, haddii Salaam Bangi ay noqon lahayd iyo bangiyada Soomaaliyeed guud ahaan ee dalka ka jiro. Waxay ay qabteenna waxaan annaga aan maxaa la dafiri karna ma ahan. Dowladnimada Soomaaliya way garab istaageen, aan garab istaagna ardaydaas insha Allah.
Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay inaan maanta u joogno munaasabadda sagootinta waalidiinta ardaydii kaalimaha koowaad iyo labaad iyo saddexaad ka galagalay imtixaankii gobolka Banaadir uu qaaday ee fasalka sideedaad iyo imtixaankii dugsiga sare ee form 4, gabadhii kaalinta u gashay Caaisha iyo hooyadood, oo aan rajaynayno insha Allah inay berito safar ku tagaan beytkii Allah subxaana wa tacaala si ay u gutaan waajibaadkooda cumrada. Markii loo fiiriyo sannadihii hore, ma jirin abaalmarin noocan oo kale ah. Ardaygii kaalimaha galay kan dugsiga dhexe wuxuu heli jiray abaalmarin dugsi sare ah, kan dugsiga sare dhammeeyana wuxuu heli jiray deeq waxbarasho heer jaamacadeeda. Waxaa aada ugu faraxsanahay dadaal badan oo maamulka gobolka iyo iskaashiga hay-adaha gaarka loo leeyahay inaa sanadkaana soo kordhinay inaan bixinno adeeg cumro ah, annagoo kaashanayna shirkadda Dayba iyo Salaam Somali Bank. Sidaa la socotaan, ardaydii kaalimaha galay waxaa ku abaalmarinay dahab dugsi sare oo 4ta sano ee muddada waxbarashada ay dhigtaan ilaa iyo jaamacad. Sidoo kale ardaygii form 4-ka kaalinta koowaad u galay gobolka Banaadir, maadaama dalka uu dhan uu ahaa, waxaa siinay deeq waxbarasho heer jaamacadeeda. Intaan kumaanan ekaanin, markaa fadhiisanay oo dhinacyo kala duwan ka fiirinay, waxaa noo soo baxday in waalidkii kusoo tacab iyo tiir beelay inaan ku daynin sidii sanadkii hore loo maamuusi jiray oo si ka duwan ayadana u sameyno. Markaa iswaraysanay maxaa ku abaalmarin karnaa, waxaa noo soo baxday inay tahay abaalka keliya waalidka markuu ardayga waxbaraayo inta badan wuxuu ku dhiirigeliyaa qofkii igey lahaa dadaal, qofkii beytka Ilaahay ama xajka ama cumrada qofkii igey lahaa inaad noqotidaa rabaa. Kolley ani guri saasaa ka soo baxay oo laigu soo abaabiyey. Waxaa isdhahayay ardayda kaalmaha koowaad iyo kaalmaha sare ka galay inay ayagana waalidkooda sidaas jecel yihiin. Markaa waalidka la tashanay, waxaa dareennay inay baahidaas jirto, aadna u danaynayaan, haddii fursaddaas la siiyana ay soo dhoweynayaan. Agaasinka waxbarashada iyo shirkadda Dayba iskaashigaasaa dhex maray, maadaama ay ka shaqeeyaan arrimaha cumrada iyo xajka. Waxaa isla garanay in waalidkana la abaalmariyo. Waa ku faraxsanahay, waana u mahad celinayaa ballankii ay qaadeen inay ka soo baxeen. Caawana galabtaan aan u joogno munaasabadooda sagootinta, beritan ay baxayaan. Waalidiinteenna sharafta leh, waa idinkugu hambalyaynaynaa ugu horrayn inaa u baxaysaan sabab ay u yihiin carruurtiinnii aad ku soo dadaasheen. Ilaahay waxaa idinka rajaynaynaa inuu safarkiinna si nabad idinku geeyo. Dalka iyo dadka Soomaaliyeedna waxaa idinka codsanaynaa inaa u soo ducaysaan insha Allah.